Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kumaandoska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo muddo ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay ciidamada dowladdu waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano ku dhow dhow deegaanka Janaale. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ugu dambeyntii ay la wareegeen deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo la hadlayay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Janaale kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadaan howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la filayo inuu booqdo deegaanka Janaale oo lagala wareegay Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.